Guri ay lahayd haweeney lagu magacaabo Aamine Jaamac oo ku yaala magaalada Camaara ee gobolka Mudug shir saakay uga socday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lala eegtay duqeyn diyaaradeed. Waxaa la sheegayaa sidoo kalena wararku ay tibaaxayaan in duqeyntan diyaaradeed kooxda Al-Shabaab xubno badan looga dilay, xubno kalena looga dhaawacay. Horjoogayaal ayaa halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena shirkan waxaa kasoo qayb galay wakiilo Al-Shabaab ah oo horjoogayaal u badnaa oo ka kala socday Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo gobolka ama maamul goboleedka Galmudug si toosa u hoostaga. Waxaa shirkan sida wararka aan ku helayno looga arrinsanayay dagaalo kooxda ay doonayso maalmaha inagu soo aadan inay ku qaado fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Shirkan waxaa shir guddoominayay horjoogaha ama hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, Ismaaciil Beerdile, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in iminka Al-Shabaab halkaasi ay ka carareen, sidoo kale ay ka baxsadeen goobta ay shirku uga socday, islamarkaasina duqeynta diyaaradeed lagula eegtay ayaa dhanka kale daqiiqado kadib isku wareejiyeen, iyagoona halkaasi xaqiijinaya amniga, waxaana halkaasi ay ka badbaadinayeen dadkii ama xubnihii uga dhaawacmay duqeymahan. Sidoo kale waxa ay qaateen meydadkooda. Deegaankan Camaara oo ku yaala gobolka Mudug Al-Shabaab ayaa in muddoa gacanta ku haya, muddo sanada ayaana la warinayaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.